Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. War Soomaali Maxamedey, waxaan idiin muuqda waa ciidamada dowladda Soomaaliya, weliba ciidankan diriiskan leh waa Gorgor. Halkani waa Awdheegle oo maalmo ka hor ururka Al-Shabaab ay si toosa oola wareegeen oo gacantooda ay galeen. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, isagoo ku sugan Shabeellada Dhexe iyo halkaa iyo Cadale, haddanana maanta mar kale ururka Al-Shabaab weerar xooggan ayay ku soo qaadeen Shabeellada Dhexe, masaajidka Cali Guduud ayayna la wareegeen. Shan wiil oo dhallinyaro ah oo shantuba beesha Abgaal u dhashay oo kana tirsan ciidamada Hirshabeelle ayay kooxdii argagixisadahayd yay wateen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meesha Xasan wuxuu iskugu geeyey dhammaan wixii ciidan ahaa ee dalka Soomaaliya ka jiray ayuu halkaa iskugu geeyey. Sidoo kale asagii shaksi ahaantii ayaa tegey oo dhex fadhiistay oo dhiirigelin oga dhigay, laakiin kufuwan axadun ayaa fuuqsatay. Waxba Ilaahay kama dhigin kamana aabaynin. 50 wiil oo Al-Shabaab ah ayaa masaajid Cali Guduud soo weerartay, shan askarina noloshay kula tageen, magaaladiina gacanta ayay ku dhigeen. Xasanna markii saa la dhahay dhiigga ayaa ku karay, oo hadda waxaa lay sheegay in uu suucsan yahay oo isbitaal loola cararay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Xasanow, markaad ciidamada dowladda marka hore ee lagu dhiibahay eed hortaagnayd saasay u ekaayeen, maantana sidan ayay u egyihiin. Adiga ayaa qarankii qabiil ka doortay. Wax ka dheef, wax ka dheef. Soomaali waxay dhahdaa habar karis xun ayadana kaal ku leh. Xasan uu ciidanka dowladda markaad marinaysay, kuwa litiriya lagaa soo tababaray markaad marinaysay, markaad aad qalqalanaysay ciidamadii saraakiisha, waxaani inuu kugu soo socdo miyaada malaysanaynin? Beeshii adiga aad ka dhalatay ee Abgaal la dhihi jiray, horta Abgaalka hadda ayaan bartay, waa qolo aada u fulaysan bayna. Qoladu qolo xabad ridaba ma aho, waaba Kukuyada Kenyaba, wuxu xabadba ma ridaanba. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War haadhi, Xawaadlo ma ku dayataan? Ilaahay cadaab Abgaalow, oo Habar Gidir ma ku dayataan? Oo nimankaa reer SSC ee qarankii jiray ee Somaliland 32da sano burburiya candhada dhulka u dhigay xitaa ma ku dayan weydeen? Oo nimankan reer Puntland ma ku dayan weydeen ee buuraha Calmiska Daacish ku dhameeyey? War Abgaalow, dowladdii idinkoo haysta, madaxweynihii idinkoo ah, taliyaha ciidanka idinkoo ah, in haddanana tuulooyinkiinni iyo degmooyinkiinni ururka Al-Shabaab uu la wareego, ciidankii dowladdana laynagu kaabiyo, macawisleydiinana halka ay joogto, kuwii Hirshabeelle lagu daro, haddanana maanta wiilashiinni noolal ay ku kaxaystaan nimankaa wasaqda badan, gaajadu ay dishay, aan qabaysanin, duurka ku jira, aan tukanin, ee geedaha iyo cambuulada qaloonkaa cuna, ay wiilashiina xoog ku kaxaystaan. Soo Ilaahay kuma naxariista mo jannada wiilka Shabaabka uu daydaahaya ee Soomaaliga ee adigu aada daydayna maxay ta? War naarta adigu xaggay kuu taalla? Midda kale, geerida raggu sidiisaba mar buu dhintaa, laakiin silca ayaa iigu daran maanta in wiil Soomaaliya ee kuleetiga intay nimankaa qabtaan tir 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 ay kaga siiyaan. Ma soo gelin karna wiilashaa meesha, wiilashaa meesha ma soo gelin karna, laakiin odaygan aan meesha soo geliyey baaban ka yaqyaqsisanahay ee Awdheegle silacan loogu saxariiriyey. War dhaardayn, ciidankii waa la afduubtaa oo Shabaab haddana maxaabiis ma yaqaanaan, arxanna ma leh, islaamna ma oho, tawxiidna ma haystaan, dad Ilaahay yaqaana ma oho. Diin gaal iyo diin muslim Shabaabku midna kuma dhaqdaan. Maxaabiista sideedaba markii la qabto, qofku kuusoo gacan galo lama dilo, waa la hayaa. Yuhuudda iyo hadda Xamaas dagaalka ka dhexeeya nimanka Falastiin, markay qaqabtaan waxay xabaddu kaga dhacda may, wixii kale xabsi bay u diraan, way haystaan. Idinku intaa lama haysataan. Midda kale, waa nin Soomaaliyeed qabsateen, ma wax ku akridaan oo ciidankiina kamid ka dhigataan? Waa maxay nimankan intaad qaqabataan ood war ka duubataan haddana aad gawricisaan? Diinta Ilaahay idinka saar, diin ma haysataan Shabaab haddaad tihiin. Gaalo gaalo wadatay oo Yuhuud ah oo diin gaal iyo diin muslim midna aan lu ku lahayno oo ehlu cadaab ayaa tihiin. Ee nimanka aad qabanaysaan aad gawricisaan, gawraca ka daaya. Nimanka waa niman Soomaaliyeed, nacala aabihiin ku yaalla. Ragga waa isdirira waana kala adkaadaay. Ragga haddaad ka adkaateen ood qabateen, si tartiiba ragga u geeya xabsiyadoo haysta. Ee raggan aad gawricisaan, aad qoorta sidii adhi carab cadda u gududinaysaan, ka daaya. Intaa waa Shabaab. Haddii aan ku soo noqdo Xasan Luucluuce, Xasan Beenaale, Xasan Tuug, Xasan Munaafiq intaasoo dhanba wuu yahay. Haddii aan kusoo galabta waa soon, weliba soon baan warku waan ku afurhaya. Ehlu naar weeye Xasan Gurguurti, ehlu cadaab. Ciidankii xaggee buu geeyey? Sidani waa max? Sidani waa max? Waar sidani waa max? Sidani waa max? Wiilashan la afduubtay ee la iska kaxaysanaya, la gowrgowracaya maxay? War ciidankii waad qabiilaysay, adaa horraan burburiyey, inta kale haafkahayda soo hadhayna adaa Awdheegli iyo dhulkaas ka soo kaxaysay, yaa ka soo kaxaysta. Kulli Shabeelladaad iskugu keentay wax alla wix ciidan ahaa ee military isku sheegahayay ama booliis ama nabad sugud, Shabeellada dhaxa iskugu keento, reerkaada u dego, reerkaada alla baabiiye. Reerna kamaad dhalanin, fulayaad ka dhalatay, wada gunti weyne. Iyadoo sidaa ay tahay, adigina aad dhex fadhiisatay, taliyaha ciidankana aad tahay, in intii masaajidka Cali Guduud nimanka intay dhow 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 50 xaboo Shabaaba oo hal teelteel u socda, hal teelteel 50 nin wey kama badno, hal teelteel u socdo, 3000 oo askari ama 4000 oo askari meel intay soo weeraraan, inay ina nolol kula tagaan, inta kalena meesha ka soo cararo. Arrinkaa maxay tahay? Ciidankan maxaa niyad jebiyey? Ciidankan muxuu u dagaalami laayay? Haddii ciidanka dagaalami waayeen, Abgaalkan wada caloosha waaweyne, madmadooy, wada guntiga waaweyn ee munaafiqiinta ee lugaha kugu jira may dagaalamaan? Abgaalka dhan waa wada Shabaab, dhammaantoodba Shabaab wey. Shabaabkay la jiraanba. Waxa qoryahaad u dhibtay ee aad ku hayso maleeshiyaad waxay yihiin macawislee, waa wada tuugo. Waana Abgaalku waxaa weeye gabadhooda lama guursanayo, lalama sheekaysanayo, madaxweyne inay noqdaan magayaan, waa ina gumid dhammaantood. Rag maaho Abgaalku, waxay leeyihiin naaso ayay leeyihiin iyo maxaa ku dhahaa wixii dumarka oo kale iyo dhiigga ka imaado. Ma aho Abgaalku nasab, waa bon. Hadday ay gilgilanayaan oo sharaf ay leeyihiin oo ay yihiin dad gilgilanaya, miya maanta kolba wiilkooda intii la gardadooba tur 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 laga siin lahaa? Xaggeed u soo carari? Maxaa kaa horreeya? Maa dhimatid? Dagaalku wuxuu bilowdaa salaada subax markii laga baxay, subax wuxuu bilowda hal saac, haddana ayadoon 3 saac la gaadhin baad meesha ka soo carartay. Mabaada dagaalamin be, dagaalka ma ku jirtaan wadan, ma dhimataan? Maxaa idinka soo horreeya? Adeer, geeridu mar bay aad oga wanaagsan tahay in aad iska sii noolaato. Waxaa weeye Abgaaltani way ku gumoobeen. Xawaadle maxaa idinka duway? Wiilal macawislee oo yara Xawaadle ah oo weliba Xasan Gurguurta uu qabyaaladay lugaha ugu jiro, qof fiican aan la siinaynin, ayaa aakahooda kaga adkaado meeshooda kasoo xoraysta. Hadda Soomaalidu waxay dhahdaa geel ninkii lahaa qaadayaa lagu qayli. Abgaal calool weynow, Abgaal feedho waaweynow, macasara cunow, baalkii muufaha cunaye, foolfool xumaayow, idinka haddaad dagaalami weydana raggiinni intii qoorta la qabtay la wada kaxaystay, birmad Xawaadle iyo Habargidir uu kuu soo sameeyey waxba kaama celinhayaan. Adaabaan dagaalamaynin. Raggaadi oo dhan nolosha lagu wada afduubtay dhaardaay, raggaadi waa la wada kaxaysay, banaanka lagu wada gowrgowracahayaa. Yaa sidani waa max? Sidani waa max? Sidani waa max? Abgaalow, Abgaalow, ina gumeed baa tihiin. Qabiil nasab ah oo laga hibaysto oo sharaf lama tahdiina. War ma dhimataan oo ma baaba'daan oo 3000 oo wiil ku dhawaada Abgaala soo baxee, maa 300 maanta keliya dhimatay la dhaho, oo berri 500 baa dhimatay la dhaho, oo dagaalantaan oo xiniyo isku sheegtaan, Shabaabka maa wada gowrgowracdana qaqabataan? Waa maxay noloshan? Raggan kulli oo candhada wada dhiganhaya ee nolosha lagu qaqabanhayo ee la gowrgowracayo. War Abgaalow, sidan waa maxay? Dowladda soo madaxweyne idinku min ahayn? War soo idinku askarta ugu sarraysa taliyaha militariga mayn ahayn? Dowladdii dhan idinkaa isku koobay, idinkaa dhinac isku waxeeyey, haddana wata saasaa laynii gela, laynii gowrgowracaya. Ina gumeed aa laga ina gumaysanaya. War aad baad mahadsan tihiin. Abgaalku waxaa weeye dad aan innaba laga tagsan doonin, lagama tagsan doono. Nacalaa shaydaan ku yaal.